Dhawaada qodobada warka warbaahinta CBB kuwooda ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ku dhex maray degmada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo cabsi hor leh ka muujisay arrinta saameynta roobabka iyo daadadka El Niño. Baydhabo oo wajahaysa qiimo koror dhanka raashiinka ah xilli dadka qaar ay dulsaar ku yihiin qoysas kale. Wasaaradda Bay-adda iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku qabatay tababar ku saabsanaa dhibaatooyinka laga dhaxlo qashinka iyo nadaafad darida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga uga qaybgalaya saddex shir oo muhiim ah. Bulshada degmada Baardheere oo xaalad adag wajahaya kadib markii ay gooday buundadii la mari jiray. Wasiir Khadiija Al-Maqsuumi oo ku guuleysatay bilada caalami ah kadib tartan ay la gashay saddex rag. Xoogaga SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Wararka dibadda warbaahinta CBB kuwoodana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Kenya oo hakisay qiimo cusub oo dowladda kusoo rogtay kaarka aqoonsiga iyo sharciyada kale ee dalkaasi, iyo xaalad ka taagan Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Gaza. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaad dib ugu heli kartaan barayana bulshada aan ku leenahay sida Facebooka iyo website-ka www.codkabaayobokol. Mahadsanidin.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.